Wararka naga soo gaaraya magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in goor dhow ay magaaladaasi ka dhaceen qaraxyo isxiga, kuwaasi oo ka dhacay magaalada. Waxaa la sheegaya in weeraradan lagu qaaday goob ciidamo lagu tababarayey. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaan weydiinaynaa waryaheena gobolka Gedo, gaar ahaan Baardheere, Axmed Cumar Saalixi oo qadka toos ugu jira. Saalixi, haddii aad i maqli karto, maxaa ka dhacay Baardheere?
Cabdullaahi, goor 11-kii iyo barkii barqanimo ayaa mar qura ah dadweynaha Baardheere waxay ku baraarugeen ama ay ku soo kaceen oo shaqooyinkooda dadka haystay dhammaantood qarax weyn oo ka dhacay magaalada. Qaraxaasi ayaa marka dambe wuxuu noqday goobta uu ka dhacay xaruntii ADC da ee ku taalla airboortka, waddada airboort ku taalla, halkaasoo in muddo ah lagu tababarayey ciidamo dhibow ah oo loo diyaarinayay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaraxaasi markuu dhacay, magaalada dhammaanteed gariirka iyo dhawaqa si weyn ayaa loo dareemay. Markii magaalada waxaa ka baxay wixii ciidan military magaalada joogay si ay u ogaadaan goobta wax ka dhacaan. Waxaa kaloo baxay dhammaan saraakiishii ciidamada, maamulkii degmada, qof kastaba meesha ayuu aaday. 10 daqiiqa kadibna waxaa xigay qarax labaad oo asna dhawaqiisa oo aad u sarreeyo. Qaraxii hore baabuur nooca ayaa saaf inuu yahay ayaa loo malaynaya, loo badinayaa, ayaa wuxuu galay gudaha xerada ADC da, albaabka ayuu ka galay. Goobahaas oo qaraxa uu ka dhacayna waa goobo aad loo kontaroolo, masaafo ilaa iyo 100 mitir wax ka yar waxay u jiraan barta kontaroolka ciidamada Etoobiya ay ku leeyihiin ADC da agagaarkeeda. Qaraxyadaasi laba qarax ayaa dhacay. Qaraxii labaadna wuxuu ka dhacay meel u dhow isla xerada ADC da ayuu kii labaad uu ka dhacay, xilli dad badan ay halkaasi ku sugnaayeen oo saraakiil iyo maamul iyo ciidanba leh.
Axmed, wararka qaar waxay sheegayaan in rag hubaysan ay gudaha u galeen xeradan lagu tababarayay ciidamada. Arrintaa ma jirtaa?
Arrintaasi, Cabdullaahi, ma jirto. Wax rag oo hubaysan oo galay ma jiraan. Markii qaraxa uu dhacay koowaad iyo rasaas fara badan ayaa magaalada ka dhacday oo ciidamada ay ridayaan iyo dadkii ka agdhowaa ADC da oo baabuurka uu gudaha u galay. Marka ma jirto arrintaasi.
Waay, hadda xaaladda waa sidee? Ma rasaasaa dhacaysa mise jawigu waa degan yahay?
Hadda xaaladdu way degan tahay. Wax kale oo qarax dhacay habeeratee ma jirto. Dad badan baa meesha ku dhaawacmay oo ciidanka dhib ugu badnaa. Ilaa 18 dhalinyaro ah ayaa la xaqiijiyey inay si xun ugu dhaawacmeen qaarkood. Afar qofna waa la xaqiijiyey inay ku dhinteen qaraxaasi. Marka ilaa hadda warar ka socda intaas ayay sheegayaan. Xaaladduna weli way taagan tahay. Magaalada jooga hadda wax soo yar hagaagaya u egyahay.
Waay, waxaa tidhi qaraxa labaad wuxuu dhacay xilli dad badan ay gurmad u aadeen goobta oo mas-uuliyiin u badnaa. Ma og tahay wax khasaaraha oo ka dhashay qaraxaasi labaad iyo kii koowaad intaba guud ahaan?
Adiga labada qaraxba marka laisku daray dhimashadii dhaawaca, ilaa ay hadda laamaha amniga oo aan la xiriiray qaar ka mid ah waxay ii xaqiijiyeen afar qof inay ku dhinteen, halka ilaa iyo 18 ruuxna ay ku dhaawacmeen oo qaarkood dhaawacooda la geeyey xerada ciidamada Itoobiyaanka ay ku leeyihiin magaalada oo ADC da duleedkeeda xagga airbortka. Kuwo kalena waxaa loo soo qaaday dhinaca magaalada xaggeeda, isbitaalka weyn, isbitaallo gaar loo leeyahay ayaa loo soo qaaday. Marka kulley intaas waa hordhaca wararka aan helayno. Dhimashadu intaa way ka badan kartaa, dhaawac intaa wuu ka badan karaa.
Ciidamada la tababarayey maxay ahaayeen? Ma og tahay wixii loo tababarayey iyo halka loo waday intaba?
Ciidamadaasi sidaa xogta lagu hayo muddo badan ayay dhowr bilood meeshaas ku jiraan. Niman saraakiil iyo mas-uuliyiin iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ayaa abaabulayay, oo ujeeddadana waxay ka dhigayeen ciidamadaas dhibgooga loo tababarayo inay qayb ka noqon doonaan howlgal ka dhici doono, sida ayay sheegeen, dhinaca gobolka Jubbada Dhexe oo xarakada Al-Shabaab ay kula dagaalami doonaan. Marka ciidamadaas ilaa muddo dhowr bilood halkaas ay ku sugnaayeen. Marka hadda xaaladdu waxay u muuqataa mid xaalad xasaasi ah. Marka jawigiina wuu kacsan yahay. Kolley wixii ka soo kordha gadaal ayaan ka ogaan doonaa dolla.
Wax dad shacaba oo wax gaareen ma jiraan?
Dadku waxay sheegayaan jidka inuu yaallo soonaha ADC da nin qof shacab ah oo mootobajaaj waday ayaa la hadalhayaa inuu meydkiisu meesha yaallo. Marka meydkaas shacabka qofkaas uu keliya ayaa la sheegay.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxaa waryaheena Axmed Cumar Saalixi Oo qadka telefoonka ee Baardheere toos ugu jiray, inoogana warramayey qaraxyo ka dhacay goordhow magaaladaasi Baardheere ee gobolka Gedo.